Asalaamu calaykum waraxmatullah. Welcome to Asiya's TV show. Maanta iyo Q&A, su-aalo aan idinka soo codsaday inaad soo weydiisaan iyo jawaabahoodii, insha Allah, ad ii soo dirteen oon halkan idinkula wadaagayo. So videogan sii daawada ciddii jecel ama xiiseynaysa topic. Welcome back. Waynu kala raagnay, raalli ka noqda arrinka. Waxaan ku dadaali doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, intii videoya i dhaaftay inaan insha Allah soo daba qabto, oo aan jeclahay inay ahayd around maybe six or seven waxaynkaasa video ayaan habsanahay. So insha Allah ku dadaalay inaan soo daba qabto haddii Ilaahay ka dhigo. Weegan baa waxaan soo daayay laba, so weegan we are up to date kuwii horan sheegay. Okay, su-aalihii iyo jawaabahoodii haddaan idin dhexgalo, guys, waxaan soo dhigay codsiga markii hore, wax su-aalaha haddaad qabtana soo weydiiy. Waxaan soo dhigay Instagramkayga, markaa WhatsAppkana waan soo dhigay, dadkii arkay ama isoo weydiiyey jawaabaha luuqa isoo dhigay. Maxay ahayd, I believe Facebookana waan soo dhigay pagekayga, I'm not sure, waayo Instagramka iyo Facebook way isku xidhan yihiin aniga xaggayga. So haddaan mid soo dhigo, kii kalena already wuu yaala automatically. Okay guys, su-aaluhu way fara badnaayeen. Waxaan jeclahay inaan u qaybin doono laba video, aan ka dhigi doono part one iyo part two, I'm not sure, laakiin imika kuwii aan is idhi faa'iida dadka ugu jirta jawaabahooda ayaan kasoo xushay. Okay, marmar waxaa jirta su-aalo isa soo yaro shabahayo, kugu soo noqnoqonaya, laakiin isla natiijadii uun maaragtay keenaya. So insha Allah waxaan kasoo xushay 10 su-aalood. Okay, alright, su-aasha u horeysa, magacyada dadkii isoo weydiiyana, guys, waxba ma sheegayo, su-aaluhu baan soo qorqortay. Okay, su-aasha u horeysa waxay ahayd: shaqo la-aanta dhalinyarada haysata kasoo hadal, qof baa yidhi. Guys, maaha su-aal lagu dhammayn karo jawaabteeda, yani Q&A, because waxa weye waa wax fara badan baa ka qayb qaata shaqo la-aanta, so faahfaahin fara badan bay u baahan tahay. Guys, waan jeclahay biidnillah inaan hal video u sameeyo topica aynu kaga hadlayno sababaha fara badan ee dhalinyarada ku keena shaqo la-aanta u sababaya iyo siyaabaha xal aynu u arki karno ay kaga bixi karayaan dhibaatooyinka noocaasa. Waa topic aad u ballaadhan, laakiin insha Allah biidnillah waan soo gaabinaya. Okay, shaqo la-aanta ored way qaybsamaysa. Haddii waddankeena laga hadlayo, waddankeena waxyaabo fara badan ayaa shaqo la-aanta ugu wacan. Number one ay ka tahay ictiraaf la-aanta, okay, internationally aan dee maaragtay wax fara badan aanaynu caalamkii la qabsan karayn shicib ahaan, dowlad ahaan maaha, dowladdanu way la shaqaysa caalamka in badan. Waxaa ka qayb qaadanaya duruufaha dhaqaale ee dadkii, tacliinta carruurtooda ay soo barayaan heerkii marba gaadhsiin karayaan. Waxaa ka qayb qaadanaya pandemic adduunkii qabsaday xanuunada. So way fara badan tahay walaahi, maaha waxaan soo koobi karayo, guys, laakiin siyaabaha ugu fiican ee lagaga bixi karayo shaqo la-aanta, gaar ahaan dhalinyarada markay noqoto, waxaan odhan lahaa be creative. Okay, be creative, noqda dad maskaxdoodii ka shaqaysiiya oo xal u hela ay kaga baxaan dhibaatooyinka shaqo la-aanta, guys. Okay, dad fara badan waan soo arkay anigu oo mustaqbal fiican ku samaystay tacab waddankeena dhexdiisa. Anigu personally ma aqaano, laakiin tusaale waxaan ka dhigan karaya inanka iskale, I believe companygiisa waxaa lahaa Sami Online, ma hubo. Inankaa sheekadiisa haddaad maqashaan, TED Talkskan ka dhageystay xataa, maasha Allah, inan yar buu ahaa, fikir buu keenay. Ayeydii ayaa ku dhalisay fikirkoo tidhi, waxay ku tidhi: "Ayeeyo, miyaanaad qaban karin wax aanu lacagi kaa gelayn laakiin lacagi kaa soo gelayso?" Wow, yacni ayeeyada Ilaahay khayr ha siiyo, hadday noosha, hadday dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Waxay keentay fikirkeeda inanka ku dhalisay. Adduunyada ma jiro qof is odhanaya wax kasta. Qofku wax is odhanayaad qabanaysid, raasmaal ayuu kaaga baahan yahay, investment, lacagaad geliso suu lacag u dhalo. Okay, islaantaas waxay ku tiri inanka: "Waxaanay lacagi kaa gelayn Adigi bestin ma haysatay soma, waxaanay lacagi kaa gelayn, laakiin adigii lacag ku soo gelinayo. Wuu fekeray, dhowr maalmood buu ka fekeray, fikirkii wuu keena, waa ka imika company dhan ka samaystay ta fikirka. So be creative, guys. Haddaana idin garanin sida creative loo noqdo, guys, waxaa lala xidhiidha dadka fikirka idinka caawin karaya, okay, nolosha idin hagi karaya, maaragtay. So insha Allah aniga ciddii maqlaysa waad ila soo xidhiiri kartaan. Waxyaabaha waxay ka mid tahay shaqadayda. Haddii Ilaahay ka dhigo, waa idinka caawin karaya insha Allah xagga fikirka, insha Allah, inaynu isla rogrogno oo qofkii meelo fara badan oo aan wax ka arkayn insha Allah uu ka arki karayo haddii Ilaahay ka dhigo. So you guys can contact me. Taas waa taa. Question number two waa question personal aniga la weydiiye. Waxaa la yidhi, meeshaad adduunka ugu jeceshahay inaad ku noolaatid? Honestly and truly, qaaradda Asia waan kusoo noolaaday, qaaradda Yurub waa kusoo noolaaday, North America waa kusoo noolaaday, Africa nimanka ku dambeeyaan ku noolahay. Laakiin wallaahi, xaqiiqatan xaqiiqatan, anigu waxaan jeclay Maraykan inaan ku noolaado. I love America, I absolutely love America. Ma ahun because yani dhalashan u haysta, no. Opportunitieska iyo fursadaha waxqabasho ee Maraykan yaalla aniga waxay la tahay yani waa number one-ka adduunka. Dadku waxay odhanaya, "Okay, asi haddii saa ahayd, maxaa kaa keenay?" Iska garanaya fikirka dadku xaggay ku socdaan garanaya. Waxa iga keenay, at that time nolosheed meesha ugu fiicneyd bay maraysay, absolutely. And corporation company baan u shaqaynaya, weliba the biggest corporate owned company in Western New York ayaan u shaqaynaya. Aan ka ahaa executive position aan haystay weliba. Guys, gawaadhida saasaan u kala bedelayay labadii sano, saddexdii sanoba gaari brooya oo 000 mileage oo aan shaa garoobin baan la soo bixi jira. Waa ka xiiso dhaca, waa bedela. Gurigaan ku jiray, Ilaahay baa og quruxdiisu siduu ahaa. Waxaa ii dhex yaalay all of it, guys, waan kasoo dhex dhaqaaqay. Saddex shandadoodoo dharaan kasoo qaatay, waan kasoo baxay. Waxaan ka jeclaaday oon ka doortay tacabkaa aan gelinayo dad ajaaniba, even though anigiiba citizen baan aho, waxaan ahay qof lamidoo la xuquuqa Maraykana, laakiin haddana maan ilaabin dee asal ahaan halkan kasoo jeedo. Inkastoo aabbahay hooyaday kumay dhalan waddanka, awoogay ayday xitaa kumay dhalan, laakiin dadkaygii, heritagekaygii maan ka tegin, maan ilaabin. So inaan tacabkaygii, aqoontaydii, tacabkaygii, dadaalkaygii waddankaygii, dadkayga ku anfaco iyo xijaabkayga meel aan la igu maagayn, meel aan la igu carqaladayn, meel aanu caqabad igu noqonayn inaan tago. So markaa waan xijaabtay. Markii hore maan xijaabnayn, Ilaah naga saamaxo baryaha, laakiin markaan gashaday waxaan jeclaaday inaan waddan muslina ku noolaado. So guys, dhaldhalaalkii adduunka oo dhan oo isu dhammaystiran oo aan haystay waxaan ka doortay aakhiradayda wax anfacaya. Okay, so waa ka asi Maraykan halkanay ka dooratay, laakiin I still love America. Waanan jeclahay insha Allah inaan ku noqdo, aan lugna halkaa kula jiro, lugna halkan, haddii Ilaahay ka dhigay. Waxaan sugay carruurteedu inta ii weynaanayso, da jaamacadeed markay gaadhaan, absolutely xaggaasaan raba inay wax ka bartaan. Halkanna absolutely dee nolol waanu ku dhisanay, way iman karayaan xilligay doonaan, laakiin aanu ka dhaxayno labada intay yar yihiin. Also waa number three reason. Ka saddexaadna waxa weeyaan, carruurtayda ma rabo inaan qurbo ku koriyo intay yar yihiin, because intay yar yihiin waa lagula leeyahay, maskaxdoodii baa lagula leeyahay, wax kasta, diintoodii khatar bay ku jirtaa. Waa ilmo maalintii oo dhan lagaala maqan yahay. Gaaladu waxay doontay kusoo shubtaa, waxaa lagu soo odhanaya ilmahaagii xor baa tahay, waddan xoraa joogto, waxaad doontaad samayn karta, waxaad doontaad qaban kartaa, annaka caynkana. Marka ilmahaagii brain wash baa lagu samaynaya. So ilmuhu markuu weynaado, da' jaamacadeed gaadho, already wuu dhisan yahay ilmihii. Haddaad dabad u dirtid u baqimaysid. Okay, xijaabkoodii baad ku barbaarisay, salaadoodii baad ku barbaarisay, diintoodii bay garanayaan, u baqan maysid. So guys, saddexdaas sababood ee muhiimka ah ayaa maanta aniga halkan aan uga doortay America, dadka u waalanaya. Alright, so that's that. Okay, question number three waxa weeye, jacaylka ma aaminsan tahay? Okay, imika now, waqtiganan joogo, yacni hadda ma aaminsani, ma aaminsani jacaylka nooca dadku Qof baan arkay halkaa iska mariyo, waan iska jeclaaday, way iga raacday. Markaan yaraa waan aaminsanaa, guys, laakiin markaad weynaato marba waxbaa kuu kordhaya. Waan soo maray anoo yar, waan soo maray oo teenager ah, waa iska dhib badan yahay, laakiin hadda waaqicii, nolosha waaqiceedii ayaan bartay. Okay, waxaan bartay jacaylku, aniga asi ahaan ma aaminsanay guurka ka hor inuu jacayl wax la yidhahdo jiro. Waxa kaas la yidhahda infatuation, guys, waa iska xiiso xiiso, waayo qofkaa ma dabeecad garanaysid, meel kulamaad noolaanin, wax alaale waxaad ka garanaysid ma jirto. Waxa weeyaan un arag un, ama inankuna inantaa quruxdeedu jeclanaya, iyaduna quruxdiisa iyo wax caynkaasa un. Marka waa waxa weeyaan un outside appearance, muuqaalka guudunbaa la jeclaanaya iyo hadalka yare macaanee beenta la isugu sheekaynayo telefoonada. Marka may, jacaylka noocaasa ma aaminsani. Jacaylka runta ahi waxa weeyaan ka guurka kadib yimaada, markaad qofkii meel ku wada noolaataan, markaad qofkii isdabeecad barataan, markaad qofkii isku dhacdaan, markaad ka heshiisaan, markaad qofkaas wuxuu jecel yahay, wuxuu neceb yahay fahamto, markaad maskaxdiisa qaabka u fakerayo qofkii fahamto, markaad nolol isla soo martaane, rafaadyo kasoo wada tallowdaan, dhibaatooyin iyo mashaakil kasoo wada gudubtaan, xidhiirkiini iyo cilaaqadiini iyo relationshipkiini wuu sii adkaanaya. Ma fahamtay? Waxaasoo dhan waxa u sababa, guys, absolutely meherka xalaalka, xalaasha ah. Okay, because kan hore xalaal maaha, shaydaan baa soo dhexgelaya, shaydaan baa wax fara badan xumaynaya, believe it or not. Kamana hadlayo from the side of religion, dhinaca diineed ma ka sheegayaba. Dhinaca diineed xaraan iyo xalaasha waa la kala garanaya, laakiin xaqiiqa markan shaydaanku lugta ku walaaqiyo, waxay waxba ka hagaagi maayaan. Okay, xitaa haddii hadhow isguursadaan, I don't know mustaqbalkiisu uu noqonayo, laakiin qofku hadduu uu ilaaliyo raaligelinta Ilaahay, insha Allah waxba ka xumaan maayaan. Sanadba sanadka ka dambeysana cilaaqad way sii adkaanaysaa, dadki way isfahmayaan, qof kasta qofkii kale wuxuu ka ilaalinaya, wuxuu diidan yahay, maasha Allah. So true love comes after marriage. Okay, guurka kadib ayuu yimaada jacaylka runta ahi imika. Alright, and question number 4. Okay, English baa lagu soo qoray tan. Waxaa la yidhi, "Your favorite song", heestee baad ugu jeceshahay? Imika heesma, Allah, adduunyada waa isbedelaa. Hadda hees ma dhegeysto. Okay, berigii hore waan dhegeysan jiray, weliba waxaan u dhegeysan jiray maxaa kaa galay. Alright, investment badan iyo lacag badan baan gelin jiray CD iyo albums iyo heeso. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadleh inuu iga soo hanuuniyey. Iminka horta account waan ku leeyahay TikToka, guys. So TikToka markaad eegaysid wax way kugu fakanayaan oo dee TikTok gebigiis waa wada heeso, laakiin waan iska dhaafaa, intaan dhaafi karayo waan dhaafaa. Laakiin hadda waan joojiyey, 99% waan joojiyey. Intaa yaryara meelaha igu soo baxbaxda mooyaane, oo dee taana waa laga awood badan yahay, maaragtay, waa lagugu shidshidaya. Laakiin guys, waa iska joojiyey. So now I have no favorite song. Beri hore haddaad weydiin lahaydeen, it would have been a different answer. Question number 5 waxa weeyaan, saaxiibtinimadu waa maxay? So waxaan u fahmaya taa, what is the definition of friendship baan u fahmaya. Saaxiibtinimada dhabta ahi maxay tahay? Okay, horta midaan idiin sheego, guys, waxaad yeelan kartaa asxaab, friends badan waad yeelan kartaa. At the same timena waxaad yeelan kartaa one best friend ama two best friends, three best friends. Okay, so dadkii friends waad wada noqon kartaan, oo iminka idinka laftigiina, dadka i daawanayo dhan, you guys, anigu waxaan I consider you my friends, asxaabtay baa tihiin. Okay, laakiin yaanu best friends nahay. Okay, waxa weeye markaa qof ama laba ama saddex aad dadkii kala sii dhex baxaysid, okay, oo aad gaar maaragtay darajo gaara xaggaaga kale.
Darajada gaarka oo ay keenayso kalsooni fara badan oo qofkaasi aad ka qabtid, isku hallayn fara badan oo aad ka qabtid, qof naftiisa wuxuu la jecelaya kula jecel weeyaan, qof khayrka kula jecel weeyaan, qof farxaddaada ku farxaya weeyaan, qof aan marnaba marnaba in yaroo negativity aan kuu quurayn inay kugu soo biiriyaan weeyaan. So best friendskuna waxa weeyaan wax ku yimaada waqti, okay? Dad qaar waxaa jira iyagoo soo wada koray oo since childhood iyo caruurnimadoodii best friends ahaa. Waxaa jira dad iyagoo waaweyn isbartay, laakiin dabeecadahoodii isa soo jiiteen, best friends noqdeen. So anigu, guys, all of you guys are my friends, okay? Laakiin best friend markay noqoto, xabad baan leeyahay, just one in the world. I think horaan uga hadlay. Qof aad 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 khayrka ila jecel weeyaan. Waa qof dumar, of course, waa la qabaa. Laba hablood bay leedahay, ana laba hablood baan leeyahay. Hablaheeda iyo hablahayga waa isku da'da, isku dhodhow yihiin. Sanad yar bay kala waawen yihiin. Labada waaweyne sanad bay kala wen yihiin, labada yaryarna 2 sano. So isku dhodhow yihiin. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, qof aad khayrka ila jecel weeyaan, qof meel kasta iiga soo ducaysa weeyaan. Horaan idinku sheegay, qof xitaa iyadoo aanan anigu weydiisan sadaqooyin bixisa, ugama baahni, laakiin sadaqooyin bixisa oo magacayga ku bixisa weeyaan. Anna waa u qabta intaasin la eeg. Maxay ahayd marka? Maxay tahay taas? Waa dad dar Ilaahay isu jecel oo aakhiro isla jecel oo jannada isla jecel, inay wada isku arkaanoo iskula dadaalaya khayrka, okay? Oo aan marnaba xitaa kuula imanayn waxaan la yidhaha judgmental, yacni ku xukumaya, maaragta, wax kaa malaynaya, wax khaldan, fikir khaldan, shaki kasoo gelaya xaggaaga. No. So guys, friendship waa darajooyin, okay? Waanaad lahaan kartaa asxaab badan, laakiin waxay kuu kala joogaan darajooyin kala gaargaara. Alright, so taasaan kaga jawaabi lahaa anigu. Waxaa laga yaabaa idinkuna inaad jawaabo kale ka bixin karaysaan su-aasha. Okay, question number 6 waxa weeyaan, okay, midkii horu la yara mid yahay: sidee looga soo kabtaa jacayl hirgeli waaye? Haddaan eegi lahaa magacyada, haddaan soo qoran lahaa magacyada dadkii soo weydiiyey, waxaan u malaya su-aashaas waa inan, I don't know, niyadda ila waa nin baa soo gudbiyey su-aasha. Si aad uga soo kaban karta jacayl hirgeli kari waayey, waxaan odhan karaa, mana rabo anigu inaan idinku noqdo dee wadaad khudbadaynayo kale, ma wadaad khudbadaynayo ma rabo inaan idinku noqdo, laakiin guys, markasta, because dad muslimaynu nahay, waa inaynu xaggan iyo xagganba ka eegno, labada dhinacba. Anigu wax waan ka eega, xagga diintana waa laga eegaa, xagga cilmiga iyo xadaaraddana waa laga eegaa. Okay, so taasoo kale waxaan odhan lahaa number one, aad baa looga ducaystaa. Okay, so salaadaada iyo ducadaada iyo haddaad ku farabadsato, eventually xanuunkaas wuu kaa yaraanaya. Alright, number two, waddo kale taa kow dheh, waddo labaadaad taa ku kabaysid waxa weeyaan oo kaa caawinsa inaad kasoo kabatid ama ilowdid qofka, waxaad aada isugu mashquulisa naftaada horumarkeeda. Wax kale haddaad qaban garan weydo, wax akhriska farabadso, newspaperka akhri, buugaga akhriso, internetka ha gelin, social media iyo meelo un laysku caayo, lagu ba'ayo, lagu balanbalay. Waxaad gasho meelaha faa'iidada leh, because halkan waa jaamacad dhammaystiran, guys, jaamacad dhammaystiran baad halkaa kaga soo baxaysa, waanaad ku akhriseeyi karaysaa. So it's your choice. So labadaasaan odhan lahaa, wallaahi qofka way kasoo kabayaan haddaad xagga Ilaahayna aad yani cibaadada u badiso iyo waxyaabaha qalbiga qaboojinaya, Qur-aan akhriska, at the same timena naftaada ku mashquushid, insha Allah, iyo horumarkeeda. Waxay u baahan tahay daris naftaada, meelaha daldaloole ka jiraan oo dhan ku dadaal inaad awdid, aqoon kororsi fara badan samee. Waxaad arkaysaa adigoo waxaan ku maaragtay ka toobiyey, ka toobiyey, oo albaabo cusub noloshii kuu furmeen oo maskaxdaada isbedesho, fikirkaaga isbedelay. Alright, question number 7. Dadka sanifaadda yaqaana maxaad odhan lahayd asyaay? So dadka sanifaadda yaqaana, Maxay yani su-aasha? Dadku markay su-aal soo qoraan way soo gaabinayaan, laakiin anigii adigu bal waan ku dadaalaya insha Allah inaan ujeedadoodii fahmo. So dadka sanifaadda yaqaana waxaad uga jeedaan oo kale qofkii bilaa sababun maalin dambe wejiga kuu xumaynaya, yani bilaa sabab. Okay, maanta waa isku fiicnadin, berita wejiga lagu xumaynaya, lagu sheegi maayo, macnihii ma garanaysid. Alright, ama dad maanta isku fiicnaydeen, berito waxaan ku ori yani colaad kuu qaadayaba. Maalin dhaweyd baaba Israani iiga sheekeynaysa, edo ii ah. Waxay igu tiri sheekadaa waxaan kasoo qaadanaya tusaale. Waxay tiri, waanay daawato videoyadayda, laakiin maa calishta magaceedi ma sheegay. Edda macaani, waa ku salaamay. Waxay tiri gabadh baa guriga iigu timi, lacag bay iga amaahatay. Lacagtii markay amaahatay way ii soo celisay. Habeenkii ii soo celisay gurigeygaan wada joognay bay tii, waan iska qosqoslaynay, waanu sheekeysanaynay, shaah baanu cabaynay, maasha Allah baanu ahayn. Way iga tagtay. Maalin dambe, ma aqan ma maalintii ku xigtay mise dhowr maalmood kadib, adigoo aragtidaasa isugu kaaya dambeysay bay tiri, gurigii iga baxday. Maalin dambe waxay tiri suuqii anigoo maraya oo wata inantayda, hablaheedi mid ka midoo mala yar, ayaa waxay tiri waxaan arkay gabadhiiyo dukaan hortaaganoo salaadii baa la adimo, takaakintii baa la xidhay. Marka waxay tiri marka aan arkay waan usoo qoslay, ila waan garanayaaye, waan usoo qoslay. Waxaan siri la istaago, la taagnaada inta dukaakinta la furayo, halkaa ku suga. Waxay tiri markaan soo dhawaado waxaan arkay inay wejiga xumaynayso oo waxa la socotay mid kale, mid kale oo ay tiri waxaan jeclayn ahayd shaqaalaheedii, inantii jaariyadda u ahayd. So waxay tiri mar alaale markaan soo dhawaaday unbaaba waxaan ku odhi, adigu waxba waan soo gaagaabinaya, details waxba idiin sheegi maayo, wixii hadalku ku bilaabmeen. Gabadhii way ku booday, gabadhii iyo jaariyadeediiba waxay isu qabteen gabadhii kale eedaday, dagaal. Dee bal ka waran sheekada. Marka taasi waa sanifaadda noocaad sheegaysaan oo kale, soo maaha? Iyo waxaasi wax la mida. Okay, dadka noocaasi ee wax sanifa markoodii horeba waxay ahaayeen dad aad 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 u xun oo qalbigoodu xanuun ku jiro. Okay, because markuu qofku caafimaad qalbiga ka qabo lamaba yimaado dhacdhaca noocaasa. Waay baanu ula iman dhacdhaca noocaasa? Maxaanu ula imanayn? Because qofkaas waa qof ku xisaabtamaya aakhiraa jirta, Ilaahay ka cabsoonaya, aan ku dee garanaya xaqa lagu leeyahay, xaqa aan lagu lahayn, waxa laga maaragtay. Marka waa qof isagii nadiifo iskala gurayo, dee aan soo dhaafinba xuduudiisii, oon qofkii gaf uula imanayn, aan ka qabanin. Ma fahamteen? Laakiin qofku hadduu la imanayo dhacdhacyada noocaasa, waa qof xanuunsanaya, guys. Dadku maskaxday ka bukaan, qalbigay ka bukaan. Bukaankuna maaha waali, ee waxa weye bukaankii shaydaanka ee qalbigoodii xaasidnimadu madoobeysay, maskaxdoodii xaasidnimadii yacni zero ka dhigtay. Dadkaasi markay xaasidnimada ku badato, xaasidkay kasoo baxda sanifaadu. Haddaad aragto qof wax sanifaya, guys, waa qof xaasida. Alright, intaasna idinku filan digniin haddaad wax ku qaadanaysaan waa kaa, laakiin ku kala barta dadka. Okay, qof hadduu iska kaa sanifo bilaa sabab, waad garanaysa nooca dadka uu yahay. Alright, marka adigii ka gaagaabso. Question number 8 wuxuu in yar soo shabaha kii hore. Sifadaha dadka ee xunxun buu ka hadlaya. Waxa weye su-aasha waxay tiri sidee dadka xun noloshayda uga saara? Sidee dadka xun noloshayda uga saara oo uga jara? So qofkaasi yacni, okay, wayse soo yara shabaan, guys, labadaas su-aalood. Dadka xun markaad aragti inay dadkani dad xun yihiin oo aan waxlaale wax faa'iide ah kugu soo kordhinayn, oo hadday doonaan xaasid kugu ah, oo hadday doonaan kugu danaysanaya, maaragtay, iyo wixii kale soo raacaba, xumaatadaadun ka shaqaynaya, maaragtay, ama raba uun inay kuugu marnaadaan si ay u helaan un chance ay lugta kuugu walaaqaan. Dad baa jira noocaasa. Dad baa jira isnaba oo xidhiidhkaaga uun xejinaya, laakiin ujeeddo wata, maalinuun inay kula helaan, maaragtay, nabarkay rabaan inay kugu dhuftaan. Way jiraan, guys. Alright, waan arkay anigu.
Marka dadka markaad fahamto, marka hore dadkii ma dulmi karaysid oo iskama odhan kartid waa dad xun, iska wada jar, chance sii dadka. Laakiin qofku markuu isagu la yimaado wax caddaynaya inuu yahay dadka inta xun ee aanad noloshaada u baahnayn inay kusoo biiraan, maalintaa, guys, cut them off. Aayar, waxba ha iswareerinin. Wallaahi dad fara badan anigu waan jaray, guys. Horena waa idinku sheegay, dad fara badan baan jaray because waxa iyag muddo dheerna waan wada siiyey. Hadday maqlayaanna way maqlayaan. Muddo dheerna waan siiyey ay iscaddeeyaan micnahooda iyo dadka nooca ay yihiin. So Soomaalida soomata barasho horteed hay nacin dadka, lama naco barasho horteed. Chance-ka sii, waa loo gogol badiyaa, waa la daayaa, waxaan kuri waa lasoo dhaweeyey wanaagga, adigu wanaagga badi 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 badi. Laakiin markay kuu caddaato inay dadkani aanay ahayn dad hagaagsan, gaagaabso, dib baa loo socda, maaragteen, dib baa loo gurtaa aayar aayar, iyaka dan u fahmi. Alright, dad fara badan anigu wallahi waan jaray. Weliba sanadkan 2020 iyo 2021 waan kala guray, waayo de waxaan arkay in dad igu danaysanaya inay ahaayeen, guys. Okay, lacagna amaahi baa lagu odhanaya, beraanu keenaynaa, walay ka tahay. Marka waa iska danaysi wada noocaasa iyo danaysi kale iyo dad iska maxquuriina iyo dad un raba inay adiga iyo reerkaaga isku kiindiraan. Tiro malaa, wallaahi alcadiim, 3dii sannadoodii u dambeysay inta qof wanaag nagu soo galgasha ee istiraahda reer ahaan isku dira, maaragtay, oo duulimaad kugu ahoo targetkoodu yahay. Hadda targetkooda dhan halkay ku socdaan oo guurkaaga inay baabi'iyaan iyo gurigaaga. So waa laga gaagaabsadaa un, iyakaa dan u fahmi. Telefoonadana lagama qabto. That's another tip. Waayahay, su-aal kale. Su-aashan waxa wey iska public, aniga igu socota, hablaa soo gudbiyey kolleyba ama inaan. Waxay tidhi, "Makeup lessonskii maxaad u joojisay?" Maybe malaa maad daawanin video aan soo hadal qaaday arrinkaa, laakiin ciddii aan maqal videoga, guys, waxaan sheegay, waxaan idhi hore waad ii arki jirteen, guys, waan jeclahay anigu halkan inaan ka sameeyo makeup lessonskii oo dad fara badan oo aan classes tegi karin oo aan lacagtii hadday doonaan u haynba ka faa'iideysan jiray, weliba u fara badan hablo da'yar. Classeskayga hore dhow waad arki jirteen inaan ku bilaabi jira hadalkayga, marabo nimanku inay iga daawadaan videoga, maaragtay. Haddana dadkii ma controli kartid. Markaad tidhaahdid ha iga daawaninaabay sii xiiseynayaan, is odhanaya maxay qarinaysaa, ay sii eegayaanba. Okay, xitaa haddaad tidhaahdid yani ilaah baan idinku dhaashay, waxaan ku danka ma laha. So guys, wax taasaan yara diiday. Anigu waxaan leeyahay Facebook group hablo keliya iyo dumar keliya ah. Waan jeclay inaan kaa usoo wareejiyo, guys. Haddaad jeceshihiin kasoo jawaaban idinku odhi, cidi kamay soo jawaabin, laakiin meel dumar keliya aan iskugu tagno ayaan ka jeclahay YouTube-ka, insha Allah. Okay, last question aan soo xushay, su-aalihii kasoo qaatay, waxa weye, maxaad jecesha waqtigaaga inaad ku qaadato? Guys, absolutely, absolutely, hobbygayga waxa weeyaan wax akhriska. I love reading. So wax number one, haddaan hal shay la baxayo, one single hobby aan jeclay waqtigayga inaan ku qaato waa wax akhriska. Iminkana waxaan ku dhintaan buugag fara badan baa ii yeelo aanan akhriyin oon waqti ula ahay. Guys, waad idiin sheegay, waxbarashadii baan dib ugu noqday. Intii hore maan haleelin because berigii hore full time baan shaqaynayay. Yacni markaan degreegaygii dhammaystay, shaqo full time ayaan ku jiray. Shaqadaasi ima ismaxayn, caruur yaryar baan haystoo da' yaraa. Markaa waxaan iska sugay, insha Allah, bal intaan fursad fiican heliyo si aan wixii aqoon kororsiya dambe aan samaynayo xilligaa u samayso. Iminkaan fursad helay, guys. Iminkaa corona adduunka haysta, guryo layska fadhiya, shaqadii full timeka ahayd iga dhammaatay, caruurtii iga yaro koreeno, maasha Allah, isku yaro filaadeen. So waxaan ku uri waxaan joogaa waqtigii ugu fiicnayd ee caruurtii ay sirada baryaan guriga dhexdiisii oo aanay dee caruur xafaayado xidhan oo jiijiidaysid ahayn. So guys, iminka oo kale waxa weye waqtiga naftaada aad usoo jeesatid. Okay, waxaan la hadlayaa dumarka maamooyinka kale lamida. Waxbarashadaadii haddaad kororsanaysid, haddaad aanad dhammaysan markii hore aad dib ugu noqonaysid, waa waqtiga wallahi ugu fiican tahay naftaada aad dib usoo kabtid, because intay caruurtu yar yihiin wax fara badan baa kaa go'a. Waayo noloshaadoo dhan waxaad ku jirtaa uun yacni adigii inaad maaragtay wax qabanaysid, wax Bixinaysid naftaadii baad ka bixinaysa, waqtigaagii, energygaagii, awooddaadii, tamartaadii, wixiiba waxaan ku iri waad bixinaysaa. So iminka waa xilligaad wax dib ula soo noqon lahayd, maaragtay. So I'm enjoying it, wallahi aad baan ugu faraxsanahay. Waqtigan koroonahu adduunka haystay faa'iido fara badan baan anigu horta kala dhex baxay, walilahi alxamd, maasha Allah. Waxaasoo dhan waxaan ku idhi labadaas sannadood baan qorsheeyey. Weliba 2 sannadood oo dhammaystiran xanuunku marayna muu haynin. Dhammaadkii 19kii buu bilaabmay, so dhammaadka 2021 buu 2 sano yahay, almost 2 years. So guys, intaasaan ku joojinaya, insha Allah intaasaan ku joojinaya. Guys, I hope inaad enjoy garayseen. I hope inaad wax faa'iide la kala baxdeen jawaabaha su-aalaha. Intaynu mar dambe kulmayna, insha Allah, iyo videoga dambe, aad baan idin wada salaamaya. Thank you for your time. Waqtigiina aad baad ugu mahadsantihiin. Maca salaama.